Xoog bay wax walba adkaadeen, waan adkeysan kari waayey. Markaa muhiimadeedu waa beer iyo hooyanimo. Aniga keli kusoo koray qof.
Yaa ku gubay, Axmedow?
Ayaan.
Yaaba ku gubtay. Kole Hargeysana noqotaa ma Jigjiga, meel ma isku arki doona. Intaa ka horeysan Ilaahay baa kaa jiray saqiirka midida la dhacda.
Laakiin markaa waxyaalaha qaar adkeysan kari weydo oo iska hadlaysa hadda.
Salaamaya Soomaali Maxamed. Qofka qoraalka soo dhigay waa aniga. Magacayga waa Ugbaad Axmed Cumar ama Ugbaad Axmed Gacanta, qofkasta u yaqaano. Social media iyo waxaanu hadalka kuma fiicno. Qoraalkan anaa soo dhigay, waxaana waa wax dee muddo badan jiray aan adkeystay. Macnihi qofna attack kuma ihi, qofna ma xumeynayo, oo weligiiba maanan dee uma jeedin waxyaalahaas. Qofna ficiltan iyo garab orod iguma jiro, oo wada arki lahaydeen dee meelahaas ad igu arki lahaydeen haddaan garab orod nolosheeda sida caadigan u wataan u wataa. Macnihi waa waxyaala aan adkeysan waayey, aan dul qaadan kari waayey. Macnihi haddana labadan bilooda dambe aan dib guri u kareeyey, aan ciyaalka hayay, noloshan iyo waxyaalahan iyo qofkii ku xumeyna dib wax usii weydiisid, haddana ilmahaagii dee rafaadiyey. Haddaan dhigana dee anaaba qoys problem kusoo koray, ma rabo waxyaalahan marayni soo maraan. Haddana taasay tahay aan dul qaadan kari waayey, anaa soo dhigay. Macnihii
Kalaad ayay kusoo galaysaa social media isma lahayn, way dhacday, laakiin mana jecleen wallaahi. Laakiin markaa waxyaalaha qaar adkeysan kari weydo oo iska hadlaysa hadda. Xumaan iyo waxyaalaha inaan kusoo galana ma rabin, oo awal baan garab orod sameyn lahaa ama Ugbaad baan hadda cidii taqaanay ama social media raali kama ahayn. Laakiin labadan bilood oo dambe xoog bay wax walba adkaadeen, waan adkeysan kari waayey. Markaa muhiimadeedu waa beer iyo hooyanimo. Aniga keli kusoo koray, qof islaam oo kale garab taagan ma jiro. Anaaba iskelinimada iska jecel, macnihii korriina wayba korayaan badda, laakiin muhiimadeedu waa inaan garab helo, macnihii sharciya oo dadkana yimaadaan, aroos kugu agtuntaan, noloshii maxay kan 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 iyadoo saan sheegay taataagii intaan ka badan ma dul qaadan kartid. Inta kale maadaama hadda hadlayba dee on qoraal soo dhigay, waxba ima qarsoono, taasaa keentay inaan iska hadlo. Awalba keligay baa hadli jiray. Marka dawakaa Soomaaliya qofna ma qancinayo, qofna uma jeedo. Haddana weli anigii haddana qoraalo laysoo qoro la dhaho laygu sii hanjabo. Marka sharci baa ka jira de magaalada Jigjiga oonan u dhashay, waana magaaladeedii. Uma malaynaya de inaan sharci ku waayayo. Wayna degan yihiin xaafadadu way degan yihiin. Marka intiin dul qaadanay de intii waxay ahayd ama ay wax jir ay dee adigu ayna gacan iyo waxba imaninba, laakiin hadda maba dul qaadan karaba de qof magaaladaadi kugu imanaya. Intaan dhiig geysan lahaa ama dee wax kala dhici lahaayeen may qof xun, macnii qadarta oo aaminsanahay dee culays badan wuu jiray, laakiin fudeyd baa ka dambeynaya. Wax walbana oo aaminsanay Ilaahay qofka wanaagsan buu itixaama oo kelmadaasi wataan ku joogaba markasta. Haddana waxaan aniga ma aha qof xumee iyo qof sumcadda kadil, waxaan ani arsi ma aha. Xataa haddii week la wado, 2 bilood la wado, 3 bilood la wado, waxyaalaha 6dii sano u dambeeyay qalbigayga soo gaaday maaha. Macnii waxaan ku ilaaway waxyaalahaas, macnii maxkamad iyo wax walbana ta Ilaahay wax ka wanaagsan ma jiro. Ta Ilaahay baana walba oo dhigtay, waan aamusnaa. Haddana markaad aragtid qofka xun oo haddana sii faa'iidaya, adiga inaad hoos gelisid marka qaar, wallaahi bilaahi waad yaabaysaa. Si walba waxa already haddii loo wadwadato aan macnihii RCE ah ma uun qalbigaygu intaan lagu qaboobaya maaha. Iyadoo tii Ilaahay jirta, haddana waxaan rabaa inaan sharci helo, inaan nolosha waxaan ka raba aan helo. Kolley beri ilmaha shaxman ay odhan oo Ugbaado ama maanta waan qurux badan, alxamdulillah, waxba igama dhina, laakiin anoo qurux badan oo labisan oo Ugbaadaba social media ma soo gelin. Laakiin waxyaalo badan baan dareemaya. Qofka markaad wanaajiso, nolol adag lasoo gasho, noloshaadii quruxdaadii uga tagto, qol lasoo gasho, cid kasta ka markhaatiyada. Ismaaciil Tanan waxay wada deganeen beriga oo tahriibay Yuusuf Hanadna la dhaho Mustafa Saleemaan, qol baan kala soo bilaabay oo lasoo halgamay 17kii nanteer. Anigoo markay dhalatay 4 bilood jirto, isla markiiba naag ilmo yar ka dhalay. Taasaa keentay kalsooni darro inaan ka garab labisan waayo. Waa markii ugu horreysaan wax helay. Tii horena dee waxba mabay jirinba oo dee isagaad lala halgamayay. Markaasi kalsooni darro timide iyo beste iyo inaas qariyo ani dib la igu arkin. Macnihi dabeecadeedana weeyaan meel macnihi adigoo wanaajinaya wanaajinaya dharkiita WhatsApp lagu diro, qof kale ay soo wada xidhaan aad adigu soo gaday.
Xanuunkeeday leedahay. Haddana sii socotay tuwanigii, culays badan wuu jiray, laakiin fudeyd baa ka dambeynaya. Wax walba noo aaminsan Ilaahay qofka wanaagsan. Muhiimadan hadda hadalkii waxyaalahan keentay ma aha inaan baahanahay ama dee wax kale jiraan. Niyad ahaan markaad u dhibto waqti badan intaan ka badan ma dulqaadan kartid. Inta kale maadaama hadda hadlayba dee on qoraal soo.